Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, siday ii tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Aniga waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay nimce u sugnaatay. Marka dhammaan asxaabteeda oo igu xiran waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Muneza Cooking. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana mar walba furatid, si video walbo aan soo duubo ama aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantihiin walaalay qaaliga dhammaantiin saa u wada dhantihiin. Walaalaha cusub ee channelka gadaal uga soo biiray ee maasha Allah aadkii aadka u badan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Meel walba iiga imaadeen, aa iga soo aragteen aan ka wadaa, yacni channelkayga oo aa iga soo raacdeen, waa mahadsantihiin 100%. Waa idinkaga mahadcelinaa. Marka waana mahadsantihiin walaalihii hore ila joogi jira, walaalaha cusubna waa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada gacmo furniyo qalbi saafiya insha Allah iyo walaashiina insha Allah. Maanta maxaa idin hayaa? Jimco waaye, jimco mubaarak. Ilaahay jimcada kheyrkeeda Ilaahana waafajiyo, kuwa ducadooda la istijiibiyo Ilaah hanaga dhigo, cudurka xune ee socdan Ilaahay dhinac hanaga mariyo, maasha Allah. Intaas haddii aan uga gudbo, maanta waa jimco, maxaa nooga baranteen? Waa barnaamijkii jimcoolaha ahaa iyo youtuberada waaweyn ee 100,000 ee subscribe-ka gaaray, maasha Allah, oo caanka ah inaan kusoo qaadano jimco walbo aan qof kusoo casuumana waa insha Allah. Marka barnaamijka maanta yaa noogu casuuman? Sida muxuu ahay titleka aa ka aragtaan, Kenya waa kasoo tagnay, haddana intaa u socono Malaysia aadina, maasha Allah. Maanta yaa noogu casuuman? Saa ujeediin waa Adna Hena ama Adna Channel insha Allah. Laba channel ay leedahay abaayo. Adna Hena waa gabar youtubere, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta waa ku salaamaa ayada iyo xaajigeeda iyo ciyaalkeeda, maasha Allah, Ilaahay xafido. Uurka ay leedahan Ilaahay salaamaha ku kala keenaan leenahay, waa u duceyneynaa. Adna waxay leedahay laba channel sidaa ognahay. Labadeeda channelne waa qof ku guuleysatay, maasha Allah. Waa youtuberada kuwa uga magac badan oo muxuu ugu muuqmuuqday kamid tahay. Waxyaabo badan ay caan ku tahay Adna sidaa ognahay. Waxay caan ku tahay in oo dadka maasha Allah ay soo jiidato. Qof oo heybad u leh waa inay dadka soo jiidato dhanka social mediaha. Markaa aragti Snapchatkeeda, Instagramkeeda, maasha Allah, TikTokeeda, YouTube-ka, maasha Allah, dad iyo dad aad iyo aad iyo aad u badanaa ku xiran abaayo channelkeeda YouTube-ka. Adna Channel wuxuu ku socdaa hadda 300 oo subscribe oo ku socoyaa. Adna Hinan wuxuu ku socdaa 200 oo subscribe, maasha Allah. Waxaan leenahay walaasheen Ilaah ku ziyaadiye, dadaalkaagana meesha kusii laba laab. Adna Hena aniga goorme horta channelkeeda kusoo biiray amaba YouTube-keeda kusoo biiray? Yacni mid walba oo ahaadaba, Adna waxaan kusoo biiray marka ugu horeysa Adna channelkeeda aa bartaa wuxuu ahaay, teeda kalena horaa idinkugu sheeg walaaleyga qaaliga ah, xalqooyinkan aan jimcaha soo qaadana waxay idin noqon doontaa dhiirigelin aad iyo aad insha Allah. Qof walba oo goal gaaray iskama gaarin, caqabo badana ka hor imaadeen, laakiinse wuu ku sabray wuuna ka gudubiyey. Mar walba waxaa fiican inaad sabar yeelatid. Maxaa ka mid ah waxaas? Marka ugu horeysa ani abaayo Adna aan arkay waxaa ku arkay Facebooka. Facebooka markaa ku arkayna, videoga ugu horeeyay Adna aniga aa ku barta wuxuu ahaa videoga Ridwan iyo Ilyas ay muxuu ahay prankiga ay ku sameyneysay, oo muxuu ahay Ridwan uu muxuu ahay oo la dhahay yani wuu ku kaadiyey, gogashuu ku kaadiyey oo biyaha lagu shubaayey. Abaay Adna ani waxaan ku bartay ahayd videogaasaa ku bartay, prankigaasiit ugu horeeyay oo muxuu ahaa Facebook lasoo dhigay. Yacni markaan arkay dad badan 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 aad iyo aad uga falceliyey markaa Facebook ku arkay. Soomaali haddaana anaga waa iska ogtihiin, yacni aada u fududnahay. Qofka anagana wax hubsanin isla marka waa lagu boodaa. Qofka wixii markaas uu soo gelinayo waxaa la jecel yahay in laga niijibiyo kaleeto oo waxa uu sameynayo lagu dhaliilo amaba horumarkiisa laga soo horjeedsado. Videogaas siyaabo badan ay dadka uga falceliyeen. Dad oo caynaayo oo muxuu waxay leeyihiin noocan oo kale hooyo ma noqotaa oo kale, ciyaalkeeda saan oo la dhaqmeyso, noocan oo kaleenta ay leeyihiin.
YouTube-kay wax oga raadinaysaa inay ciyaalka sidaan ay yeesho. Yacni waxyaabo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan muxuu ahaa lagu niyajabi jiray. Ana videogaas markaa arkaa sheegaa dhanka Facebooka aad iyo aad intaan iyo inka badan oo aan muxuu ahay xitaa oo aan soo qaadan karinaa jirtaa oo dadkay uga falcelin jireen, laakiinse Adna dhagamaysan u dhigi jirin. Waxaasoo hadal iyo waxaas dadka isla dhexmarayaan hore u soconaysay. Hiigsigeeda iyo hankeeda meesha oo markaas jiray muxuu ahaay ku socotay ilaa ay ka guul gaartay eena ka miro dhalisay. Channelkeeda labaad Adna Hena, Adna Hena hadda 200 oo ku socdaa. Dhowr adiga qiyaas ahaan saa u maleynayo 8 bil ka hor aan u maleynaa Adna Hena qofka yacni ku xirnaan sheegaa 50,000 oo subscribe ay haysatay. Maanta 8 bil kadib maxaa isdhac? Isbedel aad iyo aad u weynaa dhacay. Isbedelkaas maxaa ka mid ah? Hadda ay kusii socoto 200 oo subscribes ay ku socotaa abaayo. Intaasna maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay dadaalkeeda iyo muxuu ahaay talentigeeda ee walaalaheeda usoo bandhigaysa. Qofkana ma ahan, yacni qof walba Ilaahay wuxuu heybad u siiyey, qof cunto karina u siiyey, qof inuu dadka ka qosliyo. Yacni ma ahan qofka in lagu dhaliilo waxa markaas isaga oo bulshadiisa usoo gudbinaya ma ahan. Teeda kalena mar walba adi waxaa ku xukumaa qofka haddii adi aa youtuberta, waxaa ku xukumaa dadka adiga markaas kugu xiran waxyaabaha ay jecel yihiin iyo waxyaabaha aa kusoo jiidan kartid inaad soo gudbisid. YouTube-kan maxaa dad qaara waxay ka aaminsan yihiin yacni waxyaabo gooniya leh in loogu talagalay oo waxyaabaha kale ama muxuu ahaay munaasab ahayn in lagu soo bandhigo. YouTube-kan lagu sheegaya waa sida adiga oo dukaan furtay oo kale waay, dukaan inaa furatay oo kale. Dukaankaagaas maxaa yacni markaas aa ku sameyn kartaa oo aa rabtaa inaad dadkii aa muxuu uga faa'iidaysid wixii markaas daruuri loo yahay oo dadkii ay u baahan yihiin oo adigana markaas faa'iido kugu sugan yihiin. Haddii markaas ay dadkii ay u baahan yihiin cunooyin oo kale, cunooyinaa keenaysa dadka. Cunooyinka haddii ay ku caajisaan, yani dukaana ka hadlaa, cuntooyinka dadka haddii ku caajiseen mise meesha aa markaas adi aa degantoo kale aan laga xiiseynaynin cuntadoo kale oo dukaamo kaleenta ay jiraan, dharaa u bedelinaysaa mise ma ahan? Dharka haddii markaas la xiiseynaynin, sida mujawharaadka, dahabka iyo waxaas oo kale muxuu u bedelinaysaa. Hadba waxaa markaas adiga ku xukuma dadka markaas kugu xiran waxa markaas ay xiiseynayaan ee ma ahan qofkaas kale waxa asaga oo soo dhigaya laazim inaad soo dhigtid maahan. Waxaa ku xukuma mar walba bulshada adiga kugu xiran iyo dadka taageerayaashaada ah waxa markaas ay u baahan yihiin inaad kusoo bandhigtid muxuu ahay mar walba kugu xiran. Marka waxa aan leeyahay walaashay Adna, maasha Allah, channelka kale ee Adna Hena, insha Allah 200 subscribe wax yaraa kaaga dhiman, insha Allah asagana waa buuxin doontaa. Marka qof walba oo walaal waxaan leeyahay mar walba ha u dhegdhigin, ha u dhegdhigin dadka, ilan dad fiican iyo dad xun way iskugu jiraan. Ilaahay shantaas farood ma wada simin, isku wada mid ma ahan. Qaar xunna way leeyihiin, qaar fiicanna way leeyihiin. Marka qaarka fiicanaa la fiiriyaa mooga qaarka xun yani waxba lagama soo qaada. Haddii wax xun ay kuusoo qoraan oo kale ama haddii wax xun ay kusoo dhahaan oo kale, looma jawaabo, hortaada la fiiriyaa. Meesha uu hadafkaaga yahay ilaa kasoo gaaraysid gadaal lama fiiriyo, horaa loo socdaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalahey qaaliga ah, mar walbo aan ku daysano walaalaheena YouTube-ka ka guulgaari. Adna waa gabar labadeeda YouTube, yani qofka bini aadanka halka YouTube, haddii runta laysku sheega, halka YouTube aa dadka qaar dhib ku ah, sida anigoo kale hadda anigoona shacab badan igu xiran, laakiin halkayga YouTube aa muxuu ahay muxuu waxa aan ula ahay tabar aan ula ahay mise beenaa la sheega. Qof laakiin laba YouTube leh oo family leh oo caruur leh oo maasha Allah haddana oo maxay ahayd tole oo uur leh oo muxuu xaamile eh, maasha Allah, labadeeda YouTube-ne waa qof ka guul gaartay oo nolosheeda ku guuleysatay waayo. Waxaan leeyahay hore u soco walaashay, gadaal marnaba ha soo fiirin, mar walba ha ahaado inaad hore u socotid insha Allah. Waxaan jeclahaa marka walaalahey qaaliga ah videoga inaan meeshaan kusoo gabgabay hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan jeclahaa mar walba dadka wanaaga leh inaan mar walba ku daysano oo muxuu ahay aana fiirnin dadka annaga maxay ahayd oo naniiji. Mar haddaa YouTube tahay, laazim waa inaa muxuu ahay adiga aa labada dhinacba aa ku tashataa. Dad badan oo kuniijibinaya way jiraan, ama shacab ha ahaadaan amaba YouTube kale ha ahaadaan ama muxuu ahaay dad kale ha iska ahaadaan. Hadda sidaa idin sheegayo, maalinkaas waxyaabihii la dhahayo oo hadda Adnoo kaleento markii la dhahayo noocan oo kaleento, briso wuxuu ku raadinaya ciyaalka oo kaleento, noocan oo kale ciyaalkay saan ka dhigaysaa. Waxaas haddii maanta ee muxuu ahay wax kasoo qaad ee yacni ee ka sameyn lahayd ee waxba kasoo qaadi lahayd, maaragtay maanta heerkay taagantahay ma gaari lahayn oo muxuu ahaye gadaale ugu noqon lahayd oo way iska deyn lahayd oo waxay dhihi lahayd yacni maadaama oo aa ku fashilantay, jooji. Maanta haddaa fashilantay, Hore usii soco, berita waa guuleysanaysaa. Berita haddaa fashilmatay, saadanba waa guuleysanaysaa. Marka insha Allah, walaaley qaaliga ah, waxaan jeclahay mar walbo in dadka wanaagsan aa ku daysano iyo dadka nolosha ku guuleystay, insha Allah. Inkastoo horta anaga nolosha, horta nolosha dadaa waxaa muxuu hadalka xitaa way kala qaadqaadayaan. Nolosha labay kala tahay. Qofka wixii markaas hadafkiisa uu ahaa mise meesha usoo galay uu ka guul gaaray, uu ka miro dhaliyey, oo heerka uu taagnaa, heerka uu rabo uu ka gaaro, qofkaas waxaa laleeyahay nolosha uu ka guuleystay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Soomaaliya, insha Allah guul. Mar walbana waxaan jeclahay inaan isgarab istaagno, aan iscaawino. Marka waxaan leeyahay Soomaali guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan aan kusoo gabgabeynaya insha Allah videogeyga. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, comment, like, share. Waana mahadsantihiin walaalayga qaaliga ah. Insha Allah marka assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan sameey adnaa waan ku arwaaxnay amuurtaada inaad gashay hoggaankii yuutuubyada iskoorkiisa jibisaye asagaaba maba jiro, maba jiro. Ayaan sameey adnaa waan ku arwaaxnay amuurtaada inaad gashay hoggaankii yuutuubyada iskoorkiisa jibisaye asagaaba maba jiro, maba jiro.